Awowgay haddii la dhasheen 19 wiil iyo 11 hablood, waa waqtigii gumaystuhu waddanka haystay.
Haye.
Waxaa jirtay awowgay in adeertiis oo gabadh aad u qurux badan oo Ilaahay qurux ku manaystay, timuhu halkaa intay ka bilaabmaan faras yihiin oo dhabarka ka degaan. Gabadhaa dee quruxdeeda marka saa loo eego ay ku yarayd Soomaali qof la quruxa way ku yarayd, lama odhan karo dee ilaa Soomaali oo dhan ku qurux badnayd, laakiin way ku yarayd.
Haye.
Saa marka loo eego Soomaali bayuura lama moodi jirin in wax ku jiraan, aadna u cado, aada u qurux badan ba la dhalay baa la inadeer ahay.
Haye. Haye.
Talyaanigu markaa gabadh qurux badan hadday guryaha joogto way kaxaysan jireen.
Haye.
Way kaxaysan, dekedahay kala dhoofi jireen haddii gabadh qurux badan ay joogto guryaha oo ay arkaan gabadh qurux badan.
Haye.
Awowgay in adeerkiis Talyaanigii baa kaxaystay, way soo dooneen, waa loo diiday.
Haye.
Markii loo diiday ayaa waxa dhacday, waxay sameeyeen xoog bay ku kaxaysteen. Dee waddanka iyagaa ka talinayay, dadka way leyn jireen, awood iyo baawar bay isticmaali jireen. Awowgay in adeertii xoog bay Talyaaniga ku kaxaysteen.
Haye.
Aniga awowgay markaa wuxuu ahaa geesi aan gaban oo way dhimanaysaa iyo waynu dhimanayo ogda, laakiin halkaasaad ku dhimanaysaa iyo waxbaa kugu dhacaya, arma wax kusoo gaadhan, armaad dhimataa, arma nafta bahasha nafta la yidhaahda aan jeclayn buu ahaa.
Haye.
Wiilal buu kaxaystay oo wuxuu kaxaystay walaaladiis iyo wiil maadiradiisa iyo koox bay isku raaceenoo waramaan iyo gaashaan baa la qaatay. Qorigan meel kasta yaalla iyo rasaastan iyo waagaas ma jirin. Waxaa loo dagaal tegay Talyaanigii iyo gurigii in adeertood lagu haystay.
Kow, waa reer waaba reer cadaababa. Haye.
Markaa meel dekada oo dekadaha wadanka ah oo ay ka dhoofsan jireen dadka ayay rabeen inay ka dhoofiyaan, oo gurigii baa lasoo ogaaday iyadii lagu hayay. Meeshiibay u dagaal tageen. Shan ka mid ah awowgay walaaladiis meeshii baa lagu laayay. Dhowr maaha, shan maaha, dhowr qof oo kamid ah meeshii lagu laayay. Ayagaa waxay soo afduubteen gabadhii iyo shan nin oo Talyaaniga u ilaalinayay bay soo kaxaysteen.
Haye.
Markay soo kaxaysteen tuuladii markaa ay deganaayeen way ka guureen oo tuulo kaloo fog bay degeen. Talyaaniga waxaa u shaqayn jiray Soomaali badan oo basaasiin ah oo basaas u ahoo rufyaano u ah oo dadka usoo rufyaano, waa kan halkanay degan yihiin, halkanay degan yihiin, halkanay degan yihiin ayaa badan baa u ahaa rufyaano u ahaa.
Haye, Soomaali badan baa rufyaan ahaa.
Badankooda aada weyn. Deetana markaa dadka waana laga baqi jiray Talyaanigoodii, dadka way leyn jireen oo cidina kulama xisaabtami jirin oo iyagaa dee dadka u talin jiray oo iyaga dee gumaystay ahaayeen. Gumaysta waa un gumaysta, way gumaysanayeen dadka.
Haye, hibayariis soo dhow. Haye.
Tuuladan markaa uu degan yahay awowgay degan yahay, awowgay iyo faamilkooda ay degan yihiin, waxaa ka shishaysa libaax. Waxaa jira magaalooyin dhan oo libaax looga go'ay, bahal libaaxa halkaa degan oo looga go'ay. Waxaa jirta meel loo laba dhaxo oo aan la marin halkaa 20 nin ka yar ama 30 nin ka yar aanay mari karin, oo 10 iyo 15 iyo hadday maraan aanay dib usoo noqon ayaa u dhow.
Haye.
Shantii nin ee Talyaaniga ahaa intii la dilay oo la qurbay ayaa libaaxii loo daadiyay.
Allahu akbar. Haye.
Magaaladii markaa ila waa kuwanoo Talyaanigii baa ku daba jiro, Soomaali baa u rufyaanayso, marba meel bay ka guuraan, meel kaley u guuraan, meel kaley ka guuraan, meel kaley u guuraan, marba meel bay u guuraan.
Haye, tankii Farxiya Xasan walaalo. Haye.
Deetana meesha waxaa la yidhi halkaa looma guuri karo, libaaxii baa jooga. Libaaxii baa jooga haa.
Haye.
Marka meesha waa meel la degan yahay oo dee la deganaayo, deegaan ahaydoo guryo ka dhisan yihiin, meesha libaax looga go'ay.
Haye.
Mana aha libaax badan, hal xabo keliyaatoo qoodha ayaa meesha ku doobiya.
Haye.
Cabdiqaadir oo iyadoo tuuladii laga raaraadinayo laleeyahay war yaa bahalkiyeeyey, yaa libaaxaas rag hala ururiyo, libaaxaa soo dilo si magaalada loo dego.
Libaaxa dad dilaa la doonaya, libaaxa dad soo dilaa la doonaya. Mid kastaaba uu leeyahay dee naftiisa jeclaysanayo, arma adiga u noqdaa ku cuni doono, adaa libaax laguu dhigaya, adaa lagu tuuraya. Mid kasta si uu leeyahay baa awowgey wuxuu yiri, awowgey markaa wuxuu ahaa Cabdiqaadir oo nin dheer, Ilaahay dharar ku manaystay, qardan oo awood iyo xoog Ilaahay siiyo aada u dheer.
Haye.
Dherarkiisu ma aha dharar lagu tilmaami karayo dherarkan dee normaalka ee Soomaalidu wadadaa dheer, Soomaalida dherarka Soomaalidu kasii dheer yahay.
Haye.
Adigu ina bisad oo awood iyo xoogna leh, quwad leh oo Ilaahay dee u dhamaystiray. Kabaha awowgayo kaba may xidhan jirin original oo lala soo dego 42 iyo 43 45, waxaa may xidhan jirin. Waa loo toli jiray kabaha, waa loo toli jiray, wadankaa loogu toli jiray.
Awo kabaa loo toli jiray.
Ha, awow kabaha kaba original dee cagtiisaba male ee kaba.
Haye.
Maryada surwaal iyo waxaasna ma jirin, shaadhir ma jirin oo laba go' baa la qaadan jiray.
Haye.
Deetana waxa dhacday, awowgay wuxuu yidhi anigaa tegaya, kaalay ee raaca.
Haye.
Laba nin baa soo raacay. Wuxuu wataa awowgay warankii iyo gaashaankiisii iyo wuxuu wataa iyo mindidii halkan ee la xidhan jiray ee halkan la gashan jiray, suunka la gashan jiray.
Haye.
Oo de go-a markaa wuxuu gashanayo iyo mindidaas buu wataa. Ina keena buu yiri, waa saddex keliya oo meesha aan dee dadka intaa la eg xitaa marin oo dee laga baqo magaaladii dhan wax laga waayey cid libaaxaas lasoo dagaalantay.
Haye.
Meeshii baa la tegay.
Haye.
Libaaxiyo saa u doobinaya oo weligiiba wuxuu boqo mooyaane wax ka hor yimaada aan arag. Libaaxuna qorigana uu uriyaa intaanu biniaadanka urin, qoribe waagaa ma jirin. Ninka geesigaana libaaxu u yaqaana, libaaxu uu kala yaqaanaa geesiga iyo fuliga.
Adkaatay. Haye. Oo libaax bayn caawa weeraraynaaba.
Haa, caawa fasaxaadi ma jirto, caawa geesiyaal baana libaax waan weerarayna.
Haye, ku soco awow, ku soco, samurada ka dhiga, ku soco. Iyagu fuliyaday taageeraan moogtahay tiim adkaata. Ku soco, samurada ka dhiga, laydinku dhufeeyey. Ku soco waaye.
Cabdulqaadirow, awoowe markaa libaaxii markuu arkay oo libaaxii saa u arkay, isha u mariyey in isaga loo socdo oo raggani ay weerar yihiin. Awoowe markaa gacantiisii ayuu wuxuu ku duubay go-i lasiiye uu qarqarka u saarnaa, go weyn oo cad buu gacantiisii saa ugu duubay, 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 duubay. Gacanta dheer oo qordan oo Ilaahay awood siiyeyna waa leeyahay.
Haye.
Mindida buu saa dabada u geliyey, libaaxiina wuu soo socdaa. Wuxuu yiri waryaada, nimankii kale mid baa halka taagan oo isku fasaxay oo saa lugaha iskula dhacayo. Dab libaaxi markuu saa u arkay, talowkiinee buu qaadan doonaa maanta, noqon maysaan dheh. Cabdilqaadir oo awogey wuxuu yiri libaaxaanaa la dagaalamaya, gacanta markaan afka u geliyo idinku waramada hareeraha igaga cararina, waramada hareeraha kala dhaca.
Haye.
La dagaalamina, anaa la dagaalamaya libaaxee, markaan gacantan afka u geliyo intaan haysto libaaxa waramada hareeraha kala dhaca.
Gala libaaxa.
Aada deetana waxay sameysay, libaaxiisu uu soo socday, awow gacantiibu afka u geliyey, marada ugu duubnay. Gacantii markuu afka u geliyey ilaa dalqada ayuu mindidii gacantiisii kalena intuu mindidii kula soo baxay uu intaa surka ka jaray. Saasuu sidii wax dee la bareynayo kale surka saa ugu mariyey libaaxi.
Allahu akbar. Awoowa yallo saa ka dhiga meesha laydinku dhufeeyey. Haye.
Labadii oday ee kale la socdayna waramadii bay hareeraha kala dhaceen. Libaaxii waa dhacay, halkii buu ku dhintay. Libaaxii kamay tegina, intay korkiisii ka jareen ayay haraggiina ka saareen. Haraggii iyo korkii iyagoo magaaladii wata bay geeyeen.
Haye.
Korkii iyo haraggii iyagoo watay magaaladii geeyeen. Alla magaaladii rag waa nabad haddii libaaxii lasoo dilay, alla waa amni. Awowgay wuxuu qaatay dee bilad geesinimo.
Haye.
Waxaa dadkii oo dhan baa isgaargaarsiiyey. Awowe maxayna u bixinaa? Awowe Bile.
Haye. Anigoo sheekayadu baan ka sheekeyn libaax intaan saa u qabtay beri oon saa afka gacanta u geliyey, aan xagga dambe gacanteeda gaadhsiiyan, saa gebigiisa maqluubkan u rogay libaaxii baa maqluubkan u rogay gebigiisa.
Alla faan badan.
Saa uma ogid?
Waay.
Waxaan ahay ninkii koowaade libaax dhan maqluubka u rogay gacanta intaan saa uga geliyey libaax afka oon dabadiisa dambe tegey, Aan saa isugu celiyan, saa uga soo dhiftay, aan saa gebigiisa maqluubka uuskiisii buuxii banaanka keena. Ku soco, cid baan ogeyni, waana ka sheekeynaya.
Adkaatay. Deetana waxaa dhacday, dadkii oo dhan baa isgaadhgaadhsiiyey. Markaa dadkii oo dhan markay isgaadhgaadhsiiyeen oo la isku sheegay oo bilaa dadkiisoo libaaxii dilay, bilaa libaaxii dilay markaa awoowe gacantii uu afka u geliyey micidiisii, libaaxa micidiisii ayaa gacanta ka gashay halkaa iyo halkaa, micidii oo ku jirto oo micidii saa ay uga soo dhifteen. Dee libaaxii oo dhintay micidiisii ku jirto, awoowe micidii saa looga soo dhifto, gacantii dhaawac kaaba magaaladii yimi. Adigu markaad maqluubka u rogaysay micidiisi kuma sarin?
Ma
Ah,
maqluubkan wada rogay anigu.
Ah, okay.
Caddayn bay ii raadinaysaa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, gabadhii quruxda badnayd ee Talyaaniga laga soo reebay oo dee raggaba iskala hanweyneyd, nin kasta aanu ku fekeri jiray talow yaa guursan doona, talow yaa guursan doona, uu nin kasta ku fekeri jiray, baa warqadu soo dirta. Waxaa tiri: Geesiga Bile ah ninaan ahayn naagtiisa noqon maayo. Waxaad ku tidhaahdaan Bile guurkaagaan diyaar u ahaye, isoo doon bilow inaadeer. Waa gabadhii quruxda badnayd ee Talyaaniga lagu laayay, Talyaaniga iyo ragguna u dhinteen ee Talyaaniga laga soo reebay. Gabadhani meesha ay degan tahay waa loo saddex dhaxaa, saddex cashaa loo dhaxaa. Tuuladii yarada, libaax yarada awow hal xabuu ahay lasoo dagaalamay, waxaa ka sokaysa kaymo, libaaxa mooyaane wax kaleba aanay deganayn, oo libaax 30 iyo qofuna halkaa ay maraan iyo 40 iyo 50 iyo laysku raaco, aan loo laysku gudbin, libaax baa xidhayba wadada.
Haye.
Cabdilqaadir oo way adkaanaysaaye. Gabadhu markaa warqadda ay soo qortay, gabadhii Talyaaniga laga soo reebay, warqadda ay soo qortay ay awoowe Bila soo dalbatay geesiga, waxay tiri: "Geesi baa gaari guursataa, geesi oo adigaan ku dalbaday, quruxdayda adigunbaa goyn karaya, geesinimadaadaa goyn karta, ii kaalay waktiga noocaasa, guurkaagana diyaar baan u ahay."
Haye, adkaata.
Awoowe wuxuu soo diyaarsaday wixii uu gabadha ku dooni lahaa. Awoowe wuxuu diyaarsaday xilligii uu tegi lahaa, maryihii gabadha markuu tegayo uu sii xidhan lahaa, goyaashii uu sii xidhan lahaa, wixii oo dhan buu diyaarsaday. Ballantii baa la gaadhay uu bixi lahaa. Raggii meesha joogay, ila isagaaba dhowr iyo labaatan la dhashay, raggii meesha joogay iyo kuwii ilmaadarada ahaa iyo kuwii tolka ahaa iyo kuwii qansaxa ahaa, mid kasta markuu u tago waxay yidhaahdaan: "Maanta waxbaa naga siiya, maalin kale noogu dhig." Waxaa laga baqayaa jidka, cid kale ma haysaa? May de bal cidna soo raadiyo, maanta maalin kale nooga dhig. Markaasuu mid kale u tagaa, may, maalin kale ka dhig, dib u rid. Wuxuu yidhi: "Ballantii gabadhii in adeertay quruxda badnayd ballantay iisoo qabatay dib u dhigi maayo, waan tegaya haddaydaan iraacay. Iraacaysaan mise ma raacaysa?" Mid kastaba cudurdaar buu sheegtay: "Aniga islaam baa iga foolanaysaa, aniga islaam baa caawa iga sugaysaa, aniga islaam baa cashadii iga sugaysa, mid baan caanaha u kiciyaa, mid baan halkan sameeyaa, ilmo yar baa iga bahalkaysan, mid baa halkan, mid baa halkaas xoolaan doonaya." Midba wuxuu sheegtay cudurdaar adduun. Awoowe wuxuu soo qaatay laba waran. Wuxuu soo qaatay gaashaan. Wuxuu soo qaatay faas, wuxuu soo qaatay isug qalabku soo qaatay, warqad baan ku qortay.
Kow, maxaa warqad ku qoran? Awow fuli buu ahaa. Anigu bilaa hub baan bixi jiray, waxaa nin hub qaadanaya. Anigu weligay dhirbaaxan waan dhirbaaxaa, uu suuxaya marka qaar, waan dhirbaaxan ku dili jiray. Waxaa nin hub qaadanaya.
Haba maaha, ii kaadi, awoowe fulay ma ahee. Awoowe wuxuu qaatay laba waran, gaashaan, faas, daango ama jaqaf, bahashan wax lagu duubto, daanga, reer ciyaal Xamar daanga u yaqaanaan, annagana jaqafaan idhahnaa, lagu haadiyo cunto wadanigana lagu haadiyo, waxna cuntadana waa lagu karsaa dhulka marka cuntada lagu dubanayo dhulka hoostiisa. Daango, jaqaf saad u garantaa, iyo mindi. Awoowe intaasuu qaatay. Awoowe uu dhaqaajiyey, labadiisii go-na waa wataa. Tawakal cala Allah wakafaa bilaahi wakiila. Wadadii loo saddex dhixi jiray magaalada u socda waa la saddex dhaca, 3 casho ayaa jidka lagu dhaxaya. 3 casho kadib baa la gaadhayaa meesha.
Waa baxay maantii oo dhan, waa socday, waa socday, waa socday, waa socday. Markuu gabalku sii dhacayo ayaa halkaa waxa ka yimi saddex libaax, halkaana waxa ka yimi afar. Awoowe waa hareereysan yahay, waa keligii cadow madow.
Ku soco.
Geed buu u galay, geed buu saa dabada ola, geed ma kori karo awoowe oo geed buu isiri kor, geedkii uu la soo jabay, geedka isagaa ka dheer, geedka isagaa ka culus, ma cararta roon sodagii maqluubka u rogayay.
May, waxaan libaaxyadan tirinayay meesha de qiyaasta distance-ka ii jiraan baan eegay, libaaxyadu distance-ka waan qiimeynay, distance-ka saan u dili lahaa baan rabaa in hadhow kaaga sheekay. Ku soco.
Soo fadhiiso waaye. Saas waxa dhacday, awoowe geed buu isiri fuul, geedkuu isiraahdo fuul, maadaamuu nin dheer oo culus oo awood iyo quwad Ilaahay siiyey uu yahay. Uu Wuxuu sameeyey, geedkii uu la soo dhacay, uu la soo jabay.
Ilaahow bisada ka dhig. Ilaahow bisada ka dhig. Haye.
Geedkii marka ilaa bisada ka dhig ah, bisada maa, waa toddoba libaax, toddoba libaax oo weli dumarna ku jiraan, ragga dumarkaa ka xun. Waa toddoba libaax.
Haye.
Cabdulqaadir oo markuu geedkii lasoo baxay, geed lasoo dhacay, geed buu dabada la galay. Geedkii markuu dabada la galay baa bahal libaax yimi, markaasuu warankii ku dhuftay ilaa dalqada u geliyey, waa ka saaray, waa dhacay. Mid kaluu ku dhuftay oo soo weeraray, uu dhacay. Mid saddex markuu dilay oo warankii iyo mindidii iyo gaashaankii uu ku dagaalamayo.
Haye.
Saddex markuu laba dilay oo mid waran ku dhuftay baa warankii oo ka laadlaada mid cararay. Xanuun dee naftii xarbigii naftii warankiibuu la cararay. Laba waran buu watay, mid baa libaaxuu ku dhuftay kala cararay, warankaasuu rabaa inuu ka daba tago. Labuu dilay, midi waa cararay, afar baa ku hareeraysa.
Ma libaaxii markaa eryanaya ee warankii rabaa inuu kala soo baxo?
Inuu kala soo haruu rabaa, laakiin weli buu dhaqaaqin oo afar baa ku hareeraysan. Afartan suu u dhaafi lahaa oo libaaxa waranka ugala soo bixi lahaa buu ka fikiraya.
Adkaa tahay. Haye.
Deetana afartii hare baa midi soo weeraray. Kiibuu intuu saa ku dhuftay warankiibuu mindidiina qoorta kala helay oo saa u mariyey, agtiisu ku dhacay. Saddex baa markaa agtiisa yaala, waxna dhinteen, waxna naf yar ku jirto rafanaya, midna warankiibuu la cararay. Nin iyo laba gool baa hadhay.
Haye.
Laba gool iyo nin baa hadhay. Ninkiibaa markaa intuu halkaa gadaal gadaal uga baxay oo saa dhulka u fadhiiso, dhulka u dhabacday, buu saddex alif dhulka ku jeexay.
Haye.
Saddex alif waxa weeyaan waa kuma taabanayo, waa wallaahi, bilaahi, tallaahi, kuma taabanayo.
Haye.
Heshiis. Saddexdii alif markuu dhulka ugu jeexay ayuu awowena fadhiisto, mindidii uu sitay isagoo iska eegaya saa dhulka ugu jeexay isna saddex alif. Saddexdii alif markuu awowena u jeexday, libaaxii markaa wadda u baneeyey, labadii goolna saasuu garabka uga riixay oo xaggaasuu uga riixay. Labadii gool buu saa ugu riixay garabka si uu u baxo. Wuu soo baxay libaaxii waranka kala cararay ee ka taagnaayo halkan rafanaya buu yimi, warankiibuu kala baxay, uu dhaqaaqay awow. Waa habeen. Labadii gool iska hadhe, libaaxii laakiin waa daba socda, dhinacu kala sheedu kala socda.
Haye, warigaadh.
Wuu la socdaa, haa, wuu la socdaa. Way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Goordhow markii caddadu soo baxday ayuu geed hoostii fadhiistay, libaaxina halkaasoo kale soo fadhiistay. Awoowa geedkii hoostiisii uu tukaday, uu tukaday. Markuu dhigtay alaabtiisii meel uu saa u fadhiistay, uu arkay libaaxii inuu halkaa fadhiyo, ayuu salaad galay. Salaada intuu tukanayay libaaxii uu iska fadhiyey. Salaadii buu dhammaystay, halkii buu awoowa seexday, libaaxiina halkii buu habeenkii u jiifay. Habeenkii libaaxii iyo awoowa halkii bay ku baryey.
Kow, inay libaax sanka taabtan maqli jireen, inay libaax la seexday, inay libaax ku tukaday. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, imse jeer baad fasixi lahayd Royal dad odaygaa halkaa marayso.
Anaa hadhow kaaga sheekeyna, ku soco. Sheekadu aad bay macaanta caawa. Waa sheekooyinka miyiga sababtan u jeclay. Ku soco.
Markii habeenkii halkii ku wada seexdeen, waagii markuu beriyey ayaa awoowa lugtii halkii kasii bilaabay. Libaaxi waa garab socda. Habeen labaadkii bay libaaxi la dhexe buu la dhexe oy libaaxii wada seexdeen. Salaada markuu islaada waqtigeedii baa la gaadhay, uu tukanayo, uu fadhiistaa.
Maalin saddexaadkii ayaa waxaa ka hor yimi shabeel libaaxiyo la socda. Libaaxii wuxuu damcay shabeelkii inuu ka celiyo, uu ka celin kari waayo. Waa iyaga isdilaya libaaxa iyo shabeelku. Hadduu ka hor istaago shabeelkii, markuu arkay inuu soo socdo awowa, geedkiibuu dabada, geedunbuu dabada la raadsaday suu difaac uga helo xagga dambe dee aanu uga soo boodin. Shabeelkii awowa halkiibuu ku dilay, warankiibuu ka taagay, warankii oo ka ligligan buu mindidii mariyey. Maya, maya, waranka muu taagin shabeelkii. Shabeelkii markuu saa ugu soo haaday, cunaha ayuu gacanta kala helay, ceejuu ku dhegay. Ceejadii markuu ku dhegay, isagoo ceejadii hayabuu gacanta kalena mindidii kula dhacay. Shabeelkii waa baktiyay. Libaaxii halkaasuu fadhiya, uu isku daawanaya. Shabeelka ka celi buu damcay, uu ka celin kari waayey, halkaasuu soo dhabacda, uu isku daawanaya. Allow kii roon reerka u reeb, allow kii roon reerka u reeb buu isagu taagan yahay. Awowa shabeelkii markuu dilay, shabeelkii wuu bireeyey, madaxii buu ka jaray, haraggii buu kala soo baxay. Shabeelka haraggiisu qaali buu ahaayo, Talyaanigaa iibsan jiray, lama heli jirin, qaali buu ahaa. Haraggii shabeelkuu la soo baxay, haraggii shabeelkuu soo duuduubtay, waa dhaqaaqay. Libaaxi sheesheedu kala raacay. Habeen saddexaadkii bay wada hoydeen. Maalintii dambe ee maalin saddexaadii ahayd ee uu tuuladii uu u socday, guryihii markay saa ugu muuqdaan ayaa libaaxii intuu dhulka dhigtay oo dhabacday ayuu saddexdii alif u jeexay. Awoowena saddexdii alif uu u jeexay, waa tegey. Libaaxina waa isa soo kala rogay, dhinaciisii buu soo noqday, uu ka tegey. Awoowgii waa tegey, meeshii buu tegey isagoo haraggii libaaxa, haraggii shabeelka wata. Haraggii shabeelka qolyo ka qaadeenoo loo iibgeeyayo, gabadhii buu u tegayo, gabadhii baa lagu meheriyey. Gabadhii geesinimadii geesinimuu kusii darsaday. Meeshii 20-ka nin iyo 30-ka nin lagu soo mari jiro keligii soo maray. Dagaalamay libaax oo jirkiisu maryihiisu dee waa wada dhiig, oo waa kan macaa shabeel soo dilay haraggii shabeelka wata. Awowda awoowo keliya ta maahe, 30 awoowo isku jira weeyaan. Biladuu ku qaatay geesinimo. Gabadhii hadalba lagama gelin, gabadhii geesinimada ku xulatay kusii qanacday. Gabadhii waa loo meheriyey. Gabadhii markii loo meheriyey awoowe ee dhibaadii wixii lasoo raacinayay lasoo raaciyey, uu soo noqonayaa meeshii loo saddex dhexi jiray buu usoo saddex dhexaya.
Oo gabadhuu soo kaxaysanaya.
Haa.
Hayaay, war sheekadu caawa macaana, war sheekadu caawa macaana. Layta saara shoonadaydii Maryan Run kasoo gaadhsiiya haybada xilli dambe kasoo gaadhay. Sheekadu caawa alf leyl waleyl, waa alf leyl waleyl. Ina mari.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir ow. Faadmidaka walaalo, cid kasta waanu u jawaabnaa.
Ina mari, ina mari.
Soo qor qoraalka maanaan arkayni, sorry. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday markay halkaa marayso, awoowe uu yiri dee gabadhii waan kaxaysanayaayo, dee waddankaygiiyo meeshaydii baan la tegaya. Ayaa waxaa la yiri dee ninka ragga ahi si kastuu libaaxa uga adag yahay, isagu geesi u yahay, gabadha kama ilaalin karayo. Markay ugu yartahay waa gabadhu markay isku fasaxdo iyadoon wax kaleba samayn. Markaa gabadha keligeed laguguma aamini kara, rag baa lagugu daraya. Waayahay buu yidhi, dee maxaan ku diidayaayo, rag baa lagu soo daray. Raggii markii lagu soo daray ee isaa magaaladii uga soo baxeen, libaaxii magaalada kooyaheedu ku sugaya waa soo raacay, sheeduu ka soo raacay. Saasuu u fadhiistay, saddexdii alifuu u jeexay. Awoowe waa fadhiistay, waa u jeexay. Wuxuu yidhi ninkaa libaaxa ah yaan la taaban, sooriyuu iga rabaa, sooriyuu iga rabaa, aniguu ila socdaa, yaan la taaban. Saddex habeen soo dhexeen, saddexdii habeenay soo dhexeen, libaaxii garabkuu ka socday, waa garab socday.
Allahu akbar.
Magaaladii markay usoo dhawaayeen usoo muuqdeen ee libaaxii uu damcay inuu soo noqdo, waa awowgii nimankii la socday mid ahaan buu ku yidhi intaad guri sii orodo, anuu libaaxan lasii joogayaa, sii orodo oo gurigii tagto, ariga neefku ugu weyn ee ugu buuran iisoo qaad. Awoowaya libaaxii halkii bay soo fadhiisteen oo uu fadhiistay, libaaxiina waa u fadhiistay. Wankii ugu buurnaa xoolaha ayaa loo soo qaaday, awow waa loo keenay, halkii buu qabtay, mindi buu mariyey wankii. Mindidii markuu mariyo libaaxii u tuuray. Wankiisii buu libaaxii qaatay, dib buu u noqday, awowana sidii buu gurigii ku yimi.
Adkaata.
Ayeeyadii quruxda badnayd caruur bay u dhashay awoowe, toddoba caruura u dhashay oo aniga aabahay ku jira.
Haye.
Awowgey markuu geesi ahaa, aabahay muxuu noqon doonaa? Anigu maxaan sii noqon doonaa? Awowgey waxaa u dhashay toddoba caruur. Toddobadii caruur ahaa markay u dhashay, awowgey uu xanuunsaday, Allah u naxariisto, uu geeriyooday. Miyigiibay sidii u deganaayeen. Miyigii hadday sidii u deganaayeen oo awowgey uu geeriyooday, muddo kasoo wareegtay, aabahay oo markaa 14 jir, 15 jir ah ayaa magaalada yimi.
Haye.
Magaalada markuu yimi, adeerkiis oy aabihii kala bahahaayeen, awowi watay rag badan la dhasheen, aabe adeerkiis oy awowi kala bahahaayeen oo magaalada maqaaxi weyn ama hudheel weyn ku haysta ayuu u yimi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, gurigiisii buu yimi oo gurigiisii markuu yimi, "War miyaad timi?" "Haa, waan imi." "Haa, ma halkanaad joogtaa?" "Haa, halkanaad jooga." "Oo maxaa doonaysa?" "Waxaan u imanaa shaqaysto." "Haa, ma inaad shaqaysataad u timi? Waad shaqaysanaysaaye, maqaaxida kuwa qashinka ka qaada noqo, qashin qaada noqo." Adeerkiisan markaa uu yimi magaalada jooga waa oday aad u adag oo dadka eriye, oo martidu markay u timaado eriye, oon dadka soo dhaweyn, oo no face ah weeyaan.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Qashin qaadi maayo, shaqo hagaagsan oo fiican isi idhaafuu yidhi haddaanad qaadin qashinka. Ninkii birsan baaba tahay, shaqo ka kibirsan. Waayahay buu yidhi, shaqaan raadsanaya, shaqo markaan helaan ku dhaafi doonaa. Gurigii hadduu iska joogo, inan uu dhalay adeerkii, aabe adeerkiis uu dhalay oo aada qurux badan oo guriga joogta ayaa aaba la sheekaystay.
Haye.
Gabadhii iyo aaba sheekadii bay dhammaysteen. Adeerkiibuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Gabadha waan heshiinay, isi." Wuxuu yidhi, "Ah, ma adigoo reer miyi ah oo hadda miyi ka yimid? Waana dhaaf gabadha, hanaga wasakhayna, habeedii geela kaa ureysay." Albaabku ka saaray.
Haye.
Aaba markii albaabka laga saaray, cadhadii buu tegey niman dekeda u shaqo tega, niman dekeda u shaqo tega. Markaa gumaystihii wadanka laga saariyo, dowladdii ugu horeysaa wadanka ka talisa, dowladdii Soomaaliya ugu horeysaa markaa wadanka ka talisa.
Haye.
Niman dekeda u shaqo taga oo qolo Talyaani oo dekeda haysata u shaqo taga ayuu dhexda u istaagay. Wuxuu yidhi, "War nimo yahow, shaqadii aad idinku ka shaqaysaan ikaxaysta oo gacanyaro idinkaan idiin noqdo, idinku mushaharkiina wax iiga jarjara."
Haye.
Oo gurigaa joogtay mee? Gurigii hebel baan joogo, waa layga soo saaray. Inakeen bay dhaheenoo way kaxeeyeenoo ninkii kaaba shaqaalaha u ahaa dekedan ka ahaa, kaaba shaqaalaha ka ahaa ee shaqaalaha kala dirdiri jiray oo Talyaaniya bay u sheegeen.
Haye.
Kii markay u sheegeen, wuxuu yidhahdeen, "Wiilkan uuna soo raaco, saasuu yiri, annaguna caawinaya, annagaa mushaharkayga ku jarayna, waa lasoo eriyo, ii keena," buu yiri. Waa loo turjumay. Wuxuu yiri, "Maxaad wax u baran weyday? Waad aad baad u da'yar tahay."
Haye.
"Ma haysto meelaan wax ku barto iyo waxaan barto iyo cid waxbarashay geenaysa, meelaan seexday, waxaan cuno toona."
Haye.
Wuxuu yidhi, "Aniga gacanyaro ii ahaanaysaa, anigaana mushahar ku siinaya, iskuulna waan ku geynayaa habeenkii lagu dhigto Ingiriisiga iyo Talyaaniga lagu dhigto, labadaa luqadoodna waad baranaysaa."
Haye.
Waay, aaba halkiibuu noloshii ka bilaabay. Kaaba shaqaalihiibuu gacanyaro u noqday, iskuulkaasuu habeenka dhigtaa, mushahar yar baa la siiyaa. Oday abti ugu beegnaa buu u yimi oo wuxuu ku yiri, "Guriga iga kiree, guriga qol." Oo markaasuu ku yiri, "Oo yaa maxaan kaaga kareeya? Lacag xagaad ka keenaysaa?" "Halkaasaan ka shaqeeya." Gurigii baa qolkii baa laga kareeyey. Aaba wuxuu noqday qof isa soo saaray. Dadka markaa miyiga ka yimaada ila waa tii faamilkoodu aada u ballaadhnaayeen, kuwa ilmaadeer yihiin, kuwa ilmaabti yihiin, caruur fara badan dee, 19-kii, 29-kii iyo 11-kii dad badan bay dhaleen. Markaa faamil ballaadhan bay noqdeen. Waxaa u yimaada qaar badan oo miyiga ka yimi oo socda, odaygana soo eriyey. Hablo iyo inamaba leh. Hal maqsin buu digay, maqsinkii buu daah ku kala xidhay. Wuxuu yidhi, "Gabdhuhuna qolkaa ha seexdaan, wiilashuna dhinaca ha seexdaan daaha gadaashiisa, wiilasheeduna xaggan aanu seexanaynaa. Anaa idiin keenaya raashinka, waxaad karsanaysaan cuntada halkaa ku karsada, halkaa iska jooga, gacal isma cidhiirsho."
Haye.
Kii guriga weyn oo qasriyuu degay, isaguna hal qol buu degay oo qolkiisii buu dadkii ku martigeliyey. Kaaba shaqaalihii waa laga bedelayba, waxaa laga dhigay meeshii kaabihii gacanyaraha uu ahaa, ninkuu gacanyaraha uu ahaa booskiisii baa la gaarsiiyey.
Haye.
Lacag adduun buu helay, hantiiluu noqday. Wuxuu dhistay guri weyn oo toddoba maqsin iyo toddoba maqsin oo isku xiga, 14 qol ah ayuu dhistay.
Haye.
Dadkii oo dhan waa la joogaan, hablo iyo inamo iyo guriga waxaad moodaa Dhowr iyo soddonkii qof waxay dhaleenba inuu isagu mas-uul ka yahay oo guriga taasaa loo taban yahay. Dhowr iyo toban qof oo mas-uul ka yahay oo guriga u joogo, rag iyo dumarba. Wuxuu ku yidhahdaa shaqaysta, waxbarta ayuu ku yidhaahdaa dadka. Luqadihiina isagu waa dhigtay, waana shaqeeyaa, shaqadee fiican buu haystaa. Maalintii dambe buu wuxuu guryuhu de iibsaday oo bakhaaruu furtay oo hanti ballaaran buu yeeshay oo nin magaalada laga yaqaano buu noqday oo magacle buu noqday oo gabadh buu guursaday. Bil buu qabay, waxba uur way u yeelan weyday bishii. Gabadh kaluu guursado labaad. Wuxuu sugay dhowr casho, 7 casho, 2 toddobaad. Gabadh kaluu guursado saddexaad, gabadh afraad buu guursaday.
Ma aabo?
Haa.
Oo aabo gododley, walaashay Maryan Run haddan ku baafinayay, ka waran? Soo dhawow. Sheekada in badan oo macaan baa ku dhaaftay, laakiin ku soco. Ma aabo wuxuu?